Shirkan oo ay wasaaradda ganacsiga Somaliland u qabatay ganacsida kala duwan ee dalka, islamarkaana uu ku wehelinayey gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, ayaa waxaa laga hadlay sidii loo tashiri lahaa cuntooyinka iyo daawooyinka dalka yaalla, si aanay u dhicin cunto yaraan dalka soo food saarta, maadaama cudurka coronaviruska ee caalamka ku fiday uu sababay cidhiiri dhaqaale iyo mid ganacsi oo dunida oo dhan ah. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, oo kulankaasi markii uu dhammaaday isagiyo wasiirku ay la hadleen warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkani iyo waxyaabaha ay isla qaateen ganacsatada.
Wuxuu daaranaa oo aanu kaga tashanaynay dhibtan adduunka ku soo kordhay, coronavirus oo adduunkii kala xidhay, inaannu xisaabtanno oo la xisaabtanno ganacsatadii iyo xukuumaddii, maxaa inoo yaalla daruuriyaadkii ay ka mid ahaayeen raashinka iyo dawada ee laga maarmaanka ahaa, maxaynu muddada soo socota, Alla kama dhiga ee haddii ay nagu dheeraato, aynu kaga talagelaynaa ayaa taladayadu ahayd. Runtii qorshe muwaadinnimo oo dhinac dowladeed iyo dhinac ganacsataba laysku biirbiiriyey oo laga wada raalli ahaa wuxuu noqday kaydka maanta hadda inoo yaallaa inuu inagu filan yahay dhinaca raashinka, laakiin aynu ku xisaabtanno wakhtiga soo socda miyuu inaga hari doonaa, saasay ku gebagaboobi, mise wuu sii socon doonaa? Labadaba inaynu haddii alla yidhaha, inagoo allabarigeenna iyo tiradeena wadanna, dad muslimna aynu nahay, inaynu aaminsannahay Ilaahay, haddana inaynu wakhtiga dhow iyo wakhtiga fogba ku xisaabtanno waa la isla soo qaaday. Waxaa markaa qorshuhu noqday in lagu talagalo waxa soo socda iyo waxa joogaba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Saajin, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sababay in ay shirkan isugu yeedhaan ganacsatada dalka, khaasatanna kuwa wax soo dejiya amase badeecadaha iyagu sii iibiya.
Haddii ay dhacdo inuu waxaan muddo sii jiro, dee waxaa lagu dhici karaa, moogtahay, dhibaata dhici karta, moogtahay, xagga cuntada, xagga dawada ah. Markaa hortag sidii aan, moogtahay, dadaal looga geli lahaa arrintaas oo calal aqal wixii iminka waddanka yaalla aan tashiilan lahayn. Waayo, nin baa ka dhawaajiyey dawadii aan ka keeni jirnay Indiya, dawooyinkii badankoogii way joojisay inay naga soo iibiso, sababtoo ah raw materialka laga samaynaya China ka imanaya. Dee innanka nafaanteennu raw materialkeenu dawadaan hayno weeyaan. Inaan moogtahay kaydinno oo aanu kaydinno, hadduu waxaan sii daba dheeraado in moogtahay aanan moogtahay dhibaato aanan lama filaan si aanay noogu dhicin. Arrintaanan ganacsatadii aan kulannay si fiican bay noola qaateen. Annakana waxyaaba badan bayna fareen dowlad ahaan oo waajiba inaan wixii aan la qaban lahayn, laakiin arrintii missionkii aan u gudbi, arrintii aan u gudbinay si fiican bay noola qaateen, alxamdulilah.
Dowladda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey dardar gelisay qorshayaasha ay kaga hortegayso xanuunka coronaviruska ee caalamka ku fiday, kadib markii kiisas xanuunkaasi la xidhiidha lagu arkay dalka Etoobiya. Salmaan Cabdaali, Kalsan TV.